Mar kale kulan wanaagsan dadka nala socdow. Barnaamijkeennan idinku soo folle waxaan kusoo gudbin doonaa falcelinta la yaab kale iyo kacdoonka dadweynaha ee gudaha Somaliland ka taagan ee qarsoodiga ah, codadka caanka ah ee Somaliland iyo cadhada siday uga falceliyeen tallaabooyinka u qaaday madaxweynaha Somaliland Ciro inta uu ku guda jiray socdaalkiisa ee magaalada Qudus, taalladhigga iyo xasuus dhigga qaar ka mid ah aasaasayaasha ee Israa'iil, laga bilaabo culummada, wariyaasha ilaa iyo dadka caanka ah ee baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay sida la yaab kale uga falceliyey xidhiirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, heshiisyada ay wada gaadheen iyo aqoonsigii ay Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil inay tahay magaalada Qudus magaalo iyadu iska leedahay. Haddaba waxay idin iftiimin doontaa intaan ku guda jirno falanqaynteenani codadkan qarsoodiga ah ee la qariyey iyo dareenka ka jira gudaha Somaliland ee aadka u ballaadhan. U diyaar garooba. Marka horese nagu taageera laygaraynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka. Waa hagaag, aynu ku bilowna saaxiibayaale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la hadalayaa in saacadaha soo socda uu soo gebgabeeyo safarkiisa uu ku tegey Israa'iil. Mid ka mid ah xaaladaha ee sida weyn u gilgilay dhammaan dadka ee siyaasadda Soomaaliya la socda. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta ku guda jiray socdaalkiisa ee Israa'iil wuxuu la galay heshiisyo dhowra oo ay ku muhiimsan yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca iskaashiga ee istaraatiijiyadeed. Si kasta haatee, inta lagu guda jiray heshiisyada ay kala sixdeen Israa'iil iyo Somaliland, si cad looguma sheegin wax la xidhiidha iskaashi military oo cad, inkastoo lagu xusay in qayb ay ka tahay heshiisyada ee u dhexeeya iskaashiyada ee ciidanka. Haddana ma muujin wax la xidhiidha dhismaha saldhigyada militariga ee Israa'iil ay doonayso inay ku yeelato Somaliland, ama sidoo kale in taageero ciidan ay u fidinayso Israa'iil Somaliland. Si kasta ahaatee, heshiiskan iyo socdaalka ee Ciro ayaa buuq badan wuxuu ka dhaliyey baraha bulshada. Heshiiskan ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ballaadhan oo culummada ee Somaliland ay uga soo horjeedaan. Dhaqdhaqaaqaasi culummada oo ay hogaaminayaan culmo caana oo ka mid yahay muftiga ee Sheekh Mustafe ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada oo uga falceliyey ee heshiiskan, iyadoo ku tilmaamay Sheekh Mustafe in waxaa loo yaqaanaan sahnuuniyaddu ay tahay qof kasta oo la jaanqaadaya Israa'iil oo dhulka Falastiin u aqoonsaday inay leedahay Israa'iil. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa xooggan ee u socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xulfadeeda ayaa si hoose u socda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u aragtay in afkii uu juqda gabay oo tallaabadan u qaaday madaxweynaha Somaliland Ciro ay guud ahaan tahay mid u baahan in arrinta loo wajaho markani tallaabooyin oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, maadaama Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland laftigooda sida muuqata dadaaladooda ay doonayaan inay ku xoojiyaan iskaashigooda qaab qarsoodi u socday, haddana uu qaab qarsoodi u soconayo. Marka laga yimaado waxaa warbaahinta loo soo bandhigay, dad badan waxay qabaan inay jiraan wax badan oo qarsoon oo aan indhaha dadweynaha lala wadaagin oo ay ku wada heshiiyeen Ciro iyo sidoo kale Netanyahu. Si la mid a sidaa u soo shaacbaxday in socdaal qarsoodi uu ku tegey Ciro Israa'iil 2025-kii, balse xaafadda aan loo soo bandhigin. Sidoo kale sirdoonka ee Soomaaliya ama hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA ayaa ceeb kala kulantay socdaalka Ciro uu ku tegey Israa'iil iyo sidoo kale socdaalka hore ee aysan ka warqabin ee uu ku tegey Israa'iil oo ay dhexdhexaadinaysay dabcan Imaaraadka Carabta. Marka lagu daro in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sida ay sheegatay inay maamulayso guud ahaan hawada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, tallaabooyinka u qaaday Ciro inta uu ku sugnaa magaalada Qudus oo si weyn ama si gaara cadho u abuuray waxaa ka mid ah in Ciro uu dhagax dhigay goob lagu maamuusayo.
Hogaamiyihii hore ee gumaysiga ama mid ka mid ah aasaasayaashii maamulka gumaysiga oo ahaa shakhsiyaadka ugu horreeyey ee hindisay in Israa'iil laga sameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Arrintaasi ayaa xitaa waxay soo jeedatay qaar ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha ee ugu caansan ee gudaha Somaliland oo si la yaab leh uga falceliyey. Bal haddaba waxaan jecelnahay bal inaynu inta wixii ka dambeeya aan fiirsanno gudaha Somaliland oo aan dhex geyno qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada ee isugu jira dadka caanka ku ah baraha bulshada oo horey u taageeri jiray Cabdiraxmaan Ciro oo hadda si cad uga hor yimi, heer adagna gaadhsiiyey xaaladda ilaa ay ku tilmaameen intani ay tahay diinka bax oo aysan iyagu taageerayn diinka baxa. Bal dhammaan shakhsiyaadkan soo socda aan wada daawanno falcelintooda iyo dabcan waxa ay ka turjumayso sida gudaha Somaliland, iyadoon la aadin inta kale ee Soomaalida, ay u arkaan dadka reer Somaliland socdaalkan ee Ciro iyo talabooyinka uu qaaday, maadaama inta badan dadka ee baraha bulshada maamulka ee Somaliland taageersan platform la siiyo oo maamulka ee Somaliland uu siiyo. Dadka ka soo horjeeda dabcan waxay u baahan yihiin inay helaan platform soo bandhigayo codadkooda sida dadka kale ee Soomaalida ay u ogaadaan. Waana sababta aan u dooranay inaan idiin soo gudbinno shakhsiyaadkan ee baraha bulshada Somaliland caanka ah oo laga yaabo hadalladooda in heerka cadhada ay gaadho meesha ugu sarraysay. Daawasho wanaagsan.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhisay.
Laawihiyo adaa is eersanaya, cid kale oo aad eersanaysaa ma jirto akhriya adduunkaba. Waxaanad saa ka tiri 6 milyan oo Somalilander ah ayaan hambelye kaaga sigaa Netanyahu. Waxaan ku leeya waa beentaa. Adiga iyo kuwaad la joogtayba naclatallah calayka xataa yowma addiin, xataa yowma addiin. Nacdali korkaaga ahaata, Cabdiraxmaan Ciro, xataa yowma addiin. Pu, nacdali korkaaga ha ahaato. Ciqaabtii Allana ifka iyo adduunyadaba ha kuugu timaado. Kadaab beenaanaa oo been naga sheegay, oo culimada been ka sheegay, oo shacbiga been ka sheegay, oo ummadda islaamka been ka sheegay, oo nawanjalay baa tay. Xataa yowma addiin nacdali korkaaga ha ahaato. Way jiraan qaybka ku taageersanay, laakiin 6 milyan oo qof baad wanjashay oo aan deegaankaba joogin. Maalinta adduunyana alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdali korkaaga ha ahaato, adiga iyo islaantaadii xamaalat alxadab ee hareeraha ka taagnaa bixinta Bayt Almaqdes. Nacdasha adduunyada iyo ta aakhiraba ha idinku soo degto, ciqaabta Allana si deg dega ha idinku timaado, ummaddana Allah idinka qabtaanu leenahay haddaanu dad ilma xalaala nahay. Cuqubada Falastiin Allah idinku rido, masaajidkaa bixiseen Allah idinku rido, suurati Isra habeenkii ha idinla joogto oo maalintii ha idinla joogto. Israafiil iyo Makaa'iil iyo malaa'igta Alleh si deg dega ummadda Allah idinka qabato. Taariikh mugdiyaa noo hor kacdeen, taariikh madow baa noo hor kacdeen, waxaan ummadda islaamka ku kicin baa noo hor kacdeen, dhaqan xumaa noo hor kacdeen, magac xumaa noo hor kacdeen. Dhuumashaa nagu waajibta. Inkaar Allah idinku rido, ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka soo ifbaxday intii masaajidka Aqsa bixisa. Aamiin dah dadka ilma xalaalku. Ilaahow naga dhex qaba baanu leenahay fasahaadiintii waxaa ka shaqaysay.
Waa reedhaa dad baa soo garaacay, waxay ku leeyihin Suldaan Xasan oo arrinkan maxaad uga soo hadli weyday, sheekadan Yuhuudda iyo waxaan la sheegayo. Aniga mowqifkayga saxdaa ee ku aadan arrinkan Yuhuudda iyo Qudus iyo safaaraddan iyo waxan ayaan idiin sheegaya. Aniga Allahaygu waa Alle, nebiguna waa Maxamed, diinteeduna waa Islaam, hogaamiyahayguna waa Maxamed binu Salmaan radia allaahu canh. May maqlaysaan? Yuhuud Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Qur'aanka noogu sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Yuhuudi idinka raalle noqon mayso ilaa iyo aad raacdaan waxay jecel yihiin. Sidaa awgeed Yuhuud laa cahda lahum walaa miithaaqa lahum, ballanna male, wacadna male, walaa khayra fiihim. Marka aniga mowqifkaygu Haddaad sugayseen, waxa weeye nebigaygu waa Muxamed sala Allahu caleyh wasalam, rabbigayguna waa Allah tabaaraka wa tacaala alkhaaliq, diintayduna waa Islaam.
Ilaahay la soo hare, Ilaahay la soo hare, Ilaahay la soo astur. Hayoy Soomaaliyey, naxareeya, hayoy, war Berbera waa noo soo gurmaday, war Berbera usoo gurmada, war dalka usoo gurmada, hayoy, war Baytulqudus baanu bixinay, war waanu saxeexnay, saxeex baan ku duugnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ogaan doontaan maalinta Berberana la duqeeyo, Hargeysana la duqeeyo, ogaan doontaan. Idinkuma raacayno anagu, masaajidka kumaanaan duulin. Waxa weeye haataa ay maanta qiyaamaha nacdalaha kusoo degto, waa nacdala Yuhuud, waa Nasaarida. Ilaahay hayda nacdalo inta Ciro ku raacday, inta uu daba dhaqlaynaysa. Wallaahi Dhulbaantana biriina xoreyn doona, tii horena iyagayna xoreeyey. Haa, nin calaaboodkiyaalkaas taariikh kasta waa qaadanaya, dab baa la dhusna. Annagu dadka Soomaalida la dareenahay. Talaabiib ha lagaaga tagaan safaaradda, taasaa ictiraafahe waa diiday. Halkan waxa weeye wada basaas baad noqonaysaa. Dariska Soomaaliya iyo dadka kalaa lagu duulaya, Yaman baa lagu duulaya. Kugu raaci mayno. Ilaahay nacdal idinku rid oo Ilaahay nacdal idinku rid. Muslimkaan ku haranay diinta.